Hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar u furay howlwadano ka kala socday Wasaaradda Maaliyadda, Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka iyo Xisaabiyaha Guud ee Qaranka. Tababarkaasi oo ku saabsanaa habka baadhista casriga ee caalamiga ah waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Maaliyadda, xildhibaano ka socday Golaha Wakiilada, gaar ahaan Guddiga Dabagalka iyo Ilaalinta Hantida Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadal ka jeediyey xidhiidhyaha mashruuca BFM, Xasan Maxamed Faarax, oo ka warramay muhiimadda uu tababarkan uu leeyahay kasoo qaybgalayaasha, isagoo kula dardaarmay kasoo qaybgalayaashu inay ku dabaqaan shaqooyinkooda habkan baadhista casriga ah ee lagu tababarayo. Waxaana kamid hadalkiisi.
Waa tababarkeenii saddexaad ee aynu usoo qabanqaabino xafiiska Hantidhowrka Guud iyo guud ahaan bahda xisaabaadka ama warbixinaha xisaabaadka ah. Labadii tababar hore, sida Axmed Nuurbe sheegay, waxay ku saabsanaayeen halbeegyada caalamiga ah ee lagu diyaariyo xisaabaadka, warbixinaha xisaabaadka. Tababarkana wuxuu daaran yahay maanta aynu fadhinaa halbeegyada caalamiga ah ee lagu baaro warbixinaha xisaabaadka. Xafiiska Hantidhowrka Guud halka aynu u soconnaa waxa weeye inuu dabaqo oo uu comply gareeyo ama uu waafaqo halbeegyada caalamiga ah ee looga baahan yahay xafiis hantidhowr guud inuu dabaqo ama yeesho, taas oo inoo saamaxaysa hadhow toole inaynu xubinnimo ka noqonno ururada caalamiga ah ee hantidhowrayaasha caalamiga ah. Saraakiishiinan oo ah saraakiishii labadii tababaree horena soo qaadatay, muhiimadda aad leedihiin waxa weeye ama halkan aynu doonaynaa inaynu diyaarino dadkii ama shakhsiyaadkii xafiisyadaa ka midka ahaa ee dabaqi lahaa ama ku dhaqmi lahaa tababarkaasi ama halbeegyadaasi waafaqi lahaa.
Dhanka kale, waxaa halkaasi hadal ka jeediyey hantidhowraha guud ee qaranka, Mudane Axmed Yuusuf Dirir, oo ka warramay tababarkan inuu daba socdo tababaro hore oo ay soo qaateen howlwadeenada ka kala socday xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka, Wasaaradda Maaliyadda iyo Xisaabaadka Guud. Waxaanu sharaxay in muhiimaddu tahay in qarankani yeesho hab baadhis casri ah oo muhiimadiisa leh. Waxaana ka mid hadalkiisi.
Waxaan filayaa waa training-keennii saddexaad intii aynu ku jirnay qorshaheennan dubuhabaynta xafiiska hantidhowrka. Laba hore aynu soo qaadanay, IPSAS-kii iyo IFRS-kii waynu soo qaadanay. Maantana waa meelo ka mida meelihii aynu u soconnay ee intaa loo soo qaadanayay. Waxaa laydiin soo xulayna waxa weeyaan inaynu training-kaa ka faa'iidaysanno kana faa'iidayno, labadaa israacinno, markaa inaynu nafteennana uga faa'iidayno kana faa'iidayno oo qaranka iyo ummadda aynu xilka iyo waajibaadka shaqo u hayno aynu uga faa'iidayno oo waxtarkiisu uu ka muuqdo shaqadeenna. Ujeeddadaynu leenahay waxa weeyaan inaynu horu soconno oo waxtar inaga muuqdo oo wax lagu tanaado aynu soo saarno mustaqbalka. Markaas waxa weyan intiina waxa loo soo xulay waxaa u badan tihiin dhallinyaro, marka laga reebo shakhsiyaad iyo labiyo saddex mooyaane. Waxaa laga yaabaa 40-ka sannee soo socda ama 30-ka sannee soo socda inaydun ka faa'iidayn kartaan waxaa maanta barataan.
Ugu dambeyntii, waxaa halkaasi hadal ka jeeday Xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi oo ah guddoomiyaha Guddiga Dabagalka iyo Ilaalinta Hantida Qaranka ee Golaha Wakiilada. Waxaana xukuumadda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku ammaanay habka isku dheeli tiran ee ay usoo gudbiyaan xisaab xidhada maaliyadda. Waxaana ka mid hadalkiisi.
Guddi ahaan, wiigga soo socda waxaanu bilaabaynaa dabagalkii xisaab xidhkii 2018. Hanti dhowrahana anigoo uga mahad celinaya taa, waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, mar labaadkana Wasaaradda Maaliyadda iyo xafiiska hantidhowrka iyo xafiiska BFM-ka oo isaguna shaqo badan ka qabtay inuu ka taageero.